Xaafadii le waa xaafadan guryaha ka socdo, dhismaha hadda ka socdo waa dhismaysaa. Magacada bo meesha meeshii le mo?
Arfaad Garasbaaley.
Garasbaaley, Arfaad Garasbaaley maa tiri? Hay, baaburka horkac waa kana, waa tana Arfaad Allah. Xaafadan Garasbaaley ay ka tirsan tahay. Guryihii waa kuwaay ujeedin, qurbo joogtaa dhista guryahan, qurbo joogta. Ay, masaajidka waa kana.
Afar boos leeyahay.
Xaafadaan aan ku soconaa. Meeq waay inta? Meeq waay?
18 waa inta.
Isku mid le ma? Meeshii le waaye 18 ilaa 20. Waxaa waaye majeeda hadda dhulkan dhagaxa daadsan. Dhismaha laga rabaa inuu ka bilaabto. Ceelkii waa kaay, dhulka waa sii sikinoyaa, gadaalaan sii soconaa. Ana waxay isdhahay meesha maba dhisno, meel dhisan waaye oo diyaarsan oo dhulkeeda diyaarsan waaye. Marka waa kana, idinka liga rabaa koley wax lee keena. Ujeedin dhagaxyaa meel walba daadsan, nin walba waa diyaarsade. Ujeedin meeshaas, ujeediino hoolkaas maxaa waaye?
Kawaanka Turkiga Allah.
Kawaanka Turkiga waaye. Turki inta wax ma ku yeeshtaniyo warno. Kawaanka Turkiga waaye. Xaafadan xaafadii kale waaye waalideed.
Ay qaadeno. Waxa ii qadan aba ii qad. Inta ku bilaabaa bloga.
Balooga intuu ka bilaaba miya? Waa 74 boos. Asxaabta, hadda waa sii socnaa, baabuurkiiaan saaranahay. Ujeediin dhulka waalidiisa waaye.
Bloga ba. Bloga. Blog ku dhagan. Ilaa irid la soo galay.
Istaagi marka duubta.
Duubta dhe, duubta dhe.
Baloogan waxaa waaye 70 boos oo ku jirta meeshaan. Waxaa waaye Carafaad Garasbaaley. Marka waxa waaye booskii 16,000 oo ku dhammaanaa. Kabaankii oo Turkiya ku yaalo. Xaafadda waa dhisantaa, wiil koronto haddaa waa leedahay. Marka asxaabteena, muuqaalka maanta, muuqaalada maanta waxaa waaye Daynile ka shidan tahay. Daynilena markaa imaado waxaa jeclahay qofkiina u faa'iideeyo. Hadduu qofka rabo oo waxaa laga yaaba qof raadinayo dhul Dayniile ah ama raadinayo dhul noocaas oo kaleeta ah una baahan. Meeshaan oo kale waxaa marka madax degsi waaye, jabi degan. Markaa kusoo wareegtid shaqada, markaa kusoo wareegtid ama wadanka meesha rabtid ka joogtid, meel aa kusoo wareegtidba meeshaa ku degsaleed waaye. Marka waxaa rabaa dhulka haddaa ku jiro, dhulkaan waaye wuxuuna ku dhammaanaa 16,000. Waa dhul magaaladan u dhow oo degmadana ah, waana dhul diyaarsan. Waxaa ka dhigaya 16,000 dad kale dhulka waa la diyaariyey. Dhulka waxaa lagu diyaariyey, wadadii waa la falay, biyihii waa la keenay, korontadii waa la keenay, wixii oo dhanaa la keenay. Wixii oo dhan markii la keenay, nabad hal mar waxa waaye xagga waxaa ku yaalo kabaana ku yaalo, waana kabaankii oo Turkiga lahaa waaye. Marka dhulka waa isla dhulkan, waana koley xagga majeeda waa iga dhismaysaa, waa iyagii le wadadii, waa korontadii, xaggana waa maraysaa, dhinacaasna waa maraysaa. Marka muuse dhaweysa ma tusti ya. Marka dhulka waxaa waaye asxaabta, waa ka marka waxaa waaye saaxiibadey ama dadkii ugu xiran oo channelka daawanayo, muuqaalada daawanayo, dhulalka maanta waxaa u imaanay aan muhiimadda usoo booqano waxay tahay marka ugu horeysa wiil walaalkii ay soo diray oo dalka dibadiisa joogo, laakiin meeshaan ka imaaday iyo si kale waaye, laakiin dhinacaas kale waa aadaynaa iyadana meesha ii soo diray. Laakiin waxaa rabaa asxaabta kaleeta inaan u faa'iideeyo. Dhulkan markiisa hore 5,000 iyo 4,000 aa la gadaya, laakiin hadda waa ka tagay. Markaas waxaa wadda ma lehen, wax ma lehen. Hadda wuxuu leeyahay wadoo leeyahay, biyoo leeyahay, korontoo leeyahay, kabaankii dhan oo Turkiga, hilibkii, wixii dhan oo leeyahay. Waddada dhinacaas kale waa martaa, ma fahanteen? Marka dhinacan waa dhismatay, isbitaalkii waa kaay. Marka waxaa waaye shaqada alxamdulilah waa kala socotaa. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin saaxiibada kale igu xiran ee channelka ku xiran. Ha noqoni qof beecdaal eh. Haddii aad tahay qof wax rabo ama qof wax daneynayo, haddii aad tahay si weyn oo waxa ila hadashaa oo qof wax rabo. Dad waxaa iska jiro beecdaal eh, Haddana lambarkeyga shaashadani saaray, because inta badan waxay iga badaseen "Lambarkaaga caawi, lambarkaaga caawi." Dad badan ku dhibaato sababaha lambarkeeni ugu saar waxaa waaye dad waxaa iska jira iska dhib badan oo fooda fooda kuu soo wacaayo, wayba kugu dheedheelayaan. Marka insha Allah, laakiin lambarka hadda ka bacdi shaashadu saaran yahay, lambarkaas igala hadlaysiin, aan igala soo xiriiraysiin wixii warbixin ah iyo wixii oo information ah oo dhammaan adi oo aan isku fahanno inta ay gelaysiin. Wixii warbixin ah diyaar waaye. WhatsApp aan leeyahay, lambarkaas WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppka igala soo hadlaysaa. Qofka hadduu WhatsApp igala soo hadlo waa fahmaya inuu qof wax rabo, laakiin qofka hadduu mobile iga soo waco iska hadal yahay ma fahmi karo. Marka waa bixaynaa asxaabta, nala socda. Asxaabteeda waa kana. Hadda waa soo baxnay, waddadii aan soo kornay. Waddada waxaan soo kornay waxaa waaye goofkii aan ku dhex jirnaa. Goofkan goof diyaarsan waaye. Goof waxa maa igu soo roor maa ninkii igu soo roor eh ama ninkii ka bixi karo waa kana. Awow goof waa kana, ma fahanteen? Koley hadda baabuurkaan aana keenay oo socdo. Waa soconaa hadda. Koley weli goofkii aan ku jirnaa. Waxaan ii tus rabaa waddadii, aan ii tus rabaa sida meesha waddo u leedahay oo goofka u dhisan tahay. Dadaas kaga dhaqan, korontadii yaa joogto, biyihii yaa joogo. Waa kana asxaabta, waa soconaa hadda. Xaafadii aan soo galnaa ujeedi. Waa arkaysiimo waddadii waaye. Waa soconaa, waa soconaa. Masaajidkii waaye. Waddadan birimo waaye, ma fahanteen? Waddadan birimo waaye. Dhismaha ka socda hadda xaafadan, dadaa dhisanooyo, ma fahanteen? Waa waddadii waaye goofka. Korontadii waa tanaa, baalooyinkaa sursuran waaye. Korontada baalooyinkan sursuran waaye. Ahey. Xaafadihii hadda dhexmar rabnaa asxaabta. Ujeedi, waa soconaa muuqaalka waaye.
Kan hadda dhex socda meeqa waa lacagihiisa?
Waa ka qaalisan yahay kii hadda, waa ka qaalisan yahay.
Meeqa waa kan lacagihiisa?
30, 35.
30, 35 waa miya? Markiisa hore raqiis oo ahay.
Ya.
Waa kana.
25 miya?
Waa socdaa. Ujeedi asxaabta, waa soconaa. Xaafadihii aan dhex maroonaa, ujeedin.
25 waa kana waa fiican bay kaas hadda sheegay.
Yaa.
Kana fiican bay.
Kan naftirkiisa daa u baahatiin saaxiibada, waa la helaa. Waxaa daniito soo baxa waa in wax niga soo baxa laga yaaba qof ka mid ah oo faa'iido ugu soo baxdo. Xaafadihii waaye Garisbaaley, Carfaad allah xaafadan.
Garasbaaley Carfaad yaan
Xaafadda Carfaad waaye. Ujeediin say diyaarsan tahay xaafadahan, waa diyaarsan yihiin aan ku dhahay, waali waay. Ujeediino waxa la indhihiina ku arka. Waxa waaye aniga waa awoodaa wax qaali ah, waa awoodaa wax raqiis ah, labadaba waa awoodaa. Macnaha dadka waxay leeyihiin ni aad wax raqiis leh maa keenaya wax ogoo ani maa diidaan haddaaba ad qaali gada kartid. Ana ma diidaan dhaa qofka, because haddaaba oo wax qaali ka gada kartid meeshaan, ana maba diidayaba sidaa rawi waaye. Laakiin qof walba tabartiisa iyo jeebkiisa oo ku xisaabtamaa. Marka wuxuu is leeyahay ilaan waa la arkay dhulka wuxuu yahay. Marka xaafadihii aad caadi usoo dhexgalnay, waa ujeeda wax badan ma u socona. Hadda waa arkayseen waxaa soo soconaa ku dhawaad 3 daqiiqa le soo socon.
Ya.
Haa.
5 waaya.
Ya.
Hadda la tusaa daali.
Haa.
Meesha dowladda ka bilaabay.
Haa.
16 aa u badanaaday.
Oo wiilasha hadda dhegeenayan kowda hore.
Kowdii hore meesha dhagaxeeda oo jidka ku go'anaya.
Si fiican. Haa.
16, 10.
Waatana xaafadihii aan dhex marownaa.
Xaafadda Carafaad kam waa hadda xaafadahan waa la dhistay, dadaa dhisteen. Marka walaaleyna dhulkan dhulka xamo wadadan wadadii waxmo macaane andhe weedow labadaas madina tahay haa weedow waay wadadii weedow waaye wadadan weedow nin kasaa kasaa meeshaa horta qaali waaye, mala taaba karo. Meeqaa la dhihi karaa adeerka birimadan oo kale, birimadan oo kale oo jaree jaayga saaran 50 iyo meelahaas tegey mo dhul waa tegey. Hadda waxaan sii socon waxaa waaye laamiga waaye.
Laamiga.
Haa, laamigii Afgooye iyo Xamar isku xiraay aan sii soconaa. Marka saaxiibayaal soo dhawaada. Kolley waa wixii warbixine, wixii jawaabe waa idinka xaggiina, idinkaa warna laga rabaa, idinkaa waxna laga sugaa. Aniga waxa waaye kabtii lii geliya jinkeygaa nahay, meeshii lii diro waxa waaye jinkeyga waaye. Marka saasoo la socda waatana ujeeda degmada Dayniile waatana hadda mashaahida ka socda xaafadda Amadidiino waa la dhisinayo, dadaa dhisinoyiin. Waxaa waaye beesa yar aa laga bixiyey waqtigii la gadanayay, aa beesa yar looga bixiyey, dadaa hadda dhisinoyiin. Marka koley waa idinka xaggiina wixii warbixin ah oo soo galnay ujeedin. Waa kaay, waa waddadii Weedow, isgoyska Weedow haddaa maqli jirteen waa kana. Waxaana soo kornay laamigii weynaay. Hadda waxaan soo soconay ku dhowaad 6 daqiiqadood. Baawar markaan wadano 6 daqiiqadood hadda usoo soconay meeshaas. Hadda meesha 6 daqiiqa usoo soconay. Ninkaas waa sii socdaa no darbiya.
Soo jirin.
Ya.
Meel ku weegto.
Waa soo kala jirinaya miya? Waabi loobi. Asxaabta waa kanaa. Marka laamigii weynaa aan soo kornay. Marka muuqaalka waa gabagabeeynaa maadaama taagtaagay iska badan tahay.